Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 30-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad maanta oo jimco aan idiin soo gudbinayno, iyadoo saacado ka hor aan idiin soo daayay barnaamij aada u xiiso badan oo ku saabsan weerar hubaysan oo lagu qaaday qunsuliyadda Maraykanku ku leeyahay magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob oo muhiim ah. Poland oo ka dalbatay macalinka weyn in uu waddankeeda u keeno nuclear, iyadoo baqdin weyn ka qabta waddanka Belarusiya oo saldhigyo la doonayo in laga siiyo kooxda Wagner, iyo Belarusiya oo haysata hubka nuclearka Ruushka halkaa la geeyay. Haddaba cabsida Poland iyo dalalka kale ee ku yaala halkaas oo aada usii kordhaysa. Qeybta kale barnaamijka waxaan idinkugu faahfaahin doonaa Ruushka oo soo bandhigay baabuurta gaashaaman ee Ingiriiska uu ku hubeeyey Ukraine, kuwii ugu khatarsanaa oo la leeyahay Ruushka ayaa gacanta kusoo dhigay dagaaladii ugu dambeeyey. Video ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee Ruushka oo lagu tusayo sida ay wax u dhaceen iyo baabuurtii oo gacanta lagu dhigay. Baabuurtu macnaheeda baabuurmaa waa beebayaal waay, af Soomaaliga beebaa lagu yidhahdaa. Haddaba warbixinadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan maanta oo jimcahaan idiinsoo gudbinayo waa barnaamijkii labaad. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa arrimo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Haddaba dagaalkan iyo saameyntiisu way ballaaran tahay, laakiin waxaan doonayaa laba qodob oo muhiim ah oo aan isleeyahay inaan idinla wadaago waa muhiim bay tahay ayaan idiin soo qaadaya. Waxaan ku bilaabaynaa Poland. Sidaa og tihiin, waddanka Poland waxa uu xuduud la leeyahay waddanka Belarusia. Waddanka Belarusia xuduudda uu la leeyahay waxaa la leeyahay hadda waxaa la geynayaa halkaas ciidan fara badan oo ka tirsan kooxda Wagner ayaa la geynayaa saldhigyo hore looga guuray oo ku yaala gudaha Belarusia. Cabsida weyn markaa ay Poland qabto waxay tahay in laba arrinba ay khatar tahay. Belarusia ninkii yimaada waxaa u sahlan inuu aado Kiev, caasimadda Ukraine, oo ciidankii Ukraine ee dagaalka horay uga jiray dhabarka ka saara. Waxay sidoo kale khatar ku tahay Poland oo xuduudkeeda uu saaran yahay oo masaafo dhan xuduud ballaaran ay leeyihiin. Haddana nimanka Wagner waddanka ay kasoo geli rabaan ee Belarusia, dhinaca Ukraine iyo dhinaca Poland iyo waxa dhan, waa waddan Ruushka uu kusii diyaarsaday Putin hubka nuclearka yaala. Haddii lasoo weeraro waa ridayaa. Marka meeshaas khatar badanay ka arkeen Polandka. Markaasay Polandku afka labadii qayliyeen iyagoo dalbanaya macalinka weynow naga soo gaar. Aan aragno haddaba sida ay wakaaladaha wararka wax u qoreen. Waa tahay wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik, oo ka mid ah wakaaladaha wararka ee aada uga hadla dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine, ayaa waxay sheegaysaa Poland waxay weydiisanaysaa hubka nuclearka ah Maraykanka in dhulkeeda la keeno. Haddaba waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Poland, ninka la yidhaahdo Mateusz Morawiecki, ayaa la sheegay in uu sameeyey kulankii madaxeedka ee Yurub in waddankiisa uu aada u doonayo in hubka nuclearka Maraykanka halkaa la keeno, isagoo baqdin ka qaba hubka Ruushka ee aadka loo geeyey waddanka Belarusia, hubkaasoo weliba ah mid tactiki ah. Haddaba magaalada Bruxelles kulan madaxeedka uu kaga qeybgalayay wadamada Midowga Yurub Ayuu halkaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha Poland. Wuxuu leeyahay hubka baan u baahannahay, khatar baan ku jirnaa, hana laka soo gaaro. Marka waa arkaysaa, fiiri, tactic badanaa meesha ka socda dagaalkan. Khubaradu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu muddo qaato oo macnaha iska jiitamo. Marka jiitankaas yay dhibaato u keenaysaa. Waxay leeyihiin dhammaan dhinacyada oo dhan dhibaatay u keenaysaa. Qof aysan dhibaatadaa saameynayn male, laakiin waa lagu kala daran yahay. Number 1, waxay leeyihiin Ukraine ugu daran. Ukraine dalkeediyaa burburaya, dadkeediyaa le-anaya, waddankeediyaa lagu kor dagaalamaa. Maalin buundadeeda la jebiyo, maalin airportkeeda la baabi'iyo, maalin biyo xireenkeeda la baabi'iyo. Waddanka lagu baashaalayo oo maaragtay korkiisa lagu dagaalama iyagaa leh. Dadkoodii waa qaxeen, kuwii kale waa le-anayaan. Marka mar walba dhimashada iyo burburka number one waxaa kaa layidhi Ukraine. Number two waxaa ahaa la leeyahay Ruushka. Ruushka inkastoo gudaha waddankiisa aan lagu dagaalamayn, haddana askarta uu meesha geeyo iyo isaguna khasaara kasoo gaaraya, hub fara badan uu meesha geynayaa. Marka miisaaniyadiisa dagaalka iyo wixii oo dhan hoose u dhacaysaa. Cunaqabateyno badan oo la saaray saameyn weyn bay dhaqaalihiisa ku yeelanaysaa. Isaguna halkaabuu ku dhiig baxayaa Ruushkaa leeyahay. Waxaa kaloo iyadana saameynaysaa baa laleeyahay wadamada reer galbeedka ee iyaguna taageerada la garab taagan Ukraine. Khubaradu waxay leeyihin marnaba ma dhacayso Ukraine dagaalka inay ku guulaysato sida hadda ay wax u muuqdaan, mana ka adkaan karto. Waa dowlad ka awood badan, ka hub badan, ka ciidan badan. Marka ma aada wax guul weyn kama keeni karto. Marka waxaa leeyahay iyaguna halkaabay dhaqaalo ku weynayaan, waxyaabo badan oo awood ay isbidayeen, taangiyadooda, hubka noocaana meesha tabartooda lagu arkayaa. Marka waa lagu wada ceeboobayaa leeyahay dagaalkaas. Marka dagaalkaas marka khubaradu waxay leeyihiin rajo badan ma laha ilaa in marka lasoo gabagabeeyo. Maxaa lagu soo gabagabeynaa? Ama in la heshiiyo ama in si fiican dhulka laysla dhaco, wixii la haysto nuclear iyo wixii doonto Allah ka dhigay, xal kale ma lay leeyihin. Marka taasna marka hawsheeda Poland iyo cabaadkeeda iyo qayladeeda iyo warhanala kasoo gaaradeeda halkaan uga baxaynaa. Waa tahay, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa waxay baahisay video ay leedahay waxaan gacanta ku dhignay qaar ka mid a hubka reer galbeedka ay aadka ugu dhaartaan, oo ay ka mid yihiin baabuurta gaashaaman ama beebayaasha waxa ay Soomaalida u taqaano oo casri ah. Marka waxay leeyihiin kuwii ugu dambeeyey ee gacanta aanu ku dhignay oo ciidamada Ruushku ay qabteen waa taangiyada ama maxay ahayto beebayaasha hubaysan ee Ingiriisku uu bixiyey ee la siiyey Ukraine. Haddaba aan aragno. Waa tahay, waxay leeyihiin marka wasaaradda gaashaandhiggu waxay leedahay ciidanka Ruushka ee ciidanka badda qeybtiisa ciidamada Mariniska la yidhaahdo waxay qabteen oo ay meel wada geeyeen koox ay soo qaniimaysteen oo ka tirsan hubka gaashaanbuurta NATO. Marka waxay leeyihiin hubkan kooxdu ay soo qaniimaysatay oo Ruushka ciidamadiisu ay qabsadeen waxaa ku jira baabuurta gaashaaman ee Ingiriiska ee la yidhaahdo Mastiff. Mastiff waxay ka mid yihiin baabuurta ugu casrisan ee gaashaaman ee dunida iminka la isticmaalo. Waxaana la leeyahay waxaa ka cararay oo ka tegay ciidamada Ukraine meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Novodonetsk oo dagaal culus uu ka dhacay, halkaas oo lagu qabtay tobanaan ka tirsan gawaarida gaashaaman oo kala duwan oo ay wateen ciidanka waddankaasi Ukraine, gawaaridaas oo isugu jira kuwo kala duwan. Waa tahay. Marka haddaba waxaa la leeyahay marka video baa halkan aan soo dhigi doonaa aada daawanaysaan. Marka videogaas wasaaradda gaashaandhigu waxay leedahay waa video muujinaya gawaarida aynu gacanta ku dhignay. Beenbeen hamoodin waayo, macnaha itus oo itaabsi wax la yidhaha dunida hadda ka jira. Sheeko ma la qoro.
Sheeko wax la yidhaha meel iska dhig. Adduunyadu waxay kaa rabtaa wax cadaa lagaa rabaa. Marka sidaa arkaysaan videoga waxa uu ku saabsan yahay ciidanka Ruushka oo qabsaday gawaaridii gaashaanayd ee Ingiriiska uu siiyey Ukraine, iyadoo Ukrainiyiintu ay ka carareen gawaarida gaashaaman. Marka ciidanka waxaa la socdaa suxufiyiin Ruusha, ayaga ayaa warbixinta marka ka sameynaya. Marka waxaa sidoo kale warbixinta ku jirta videoga, baabuurtii markii la qabtay maxaa lagu soo qaadaa? Waxay leeyihiin baabuurta way ka carareen, iyagoo fiicanay ka carareen, laakiin waa in baaritaan lagu sameeya baabuurta meelay geynayaan. Ayaga mucidaadka ay qabtaan oo dhan meelay ku xareeyaan oo ay geeyaan. Ilaa marka dambe Iiraana loo rari jiray, hadda ma garanayo. Halkaasaa markaa jeegaxiirka khubaro ka socota iyo Chineska iyo waxa dhan meesha isugu tegi jireen, waa la baari jiray wuxuu ka samaysay. Marka hadda waxaana la tusinayaa marka taangiyada Ruushka oo soo jiidaya kuwan oo macnaha meeshii loogu talagalay geynaya. Marka taangiyada Ruushka ayaa marka sidii gaari gaari kala jiidaya oo kale lagu qabanayaa, waa la jiidayaa, waa la jiidayaa kulligood. Marka halkaa waa ku kala carareenaa leeyahay xaaladdu. Marka weerarkii rogaal celinta ahaa horaan idinkugu sheegay maalmo ka hor inuusan sidii la rabay ahayn. Niyadjab badan baa ka muuqdaa leeyahay reer galbeedka taageerada ay siinayaan Ukraine. Ukraine tabardariya ka muuqata. Nimanka kan Ruushka waa la fahmi la'yaa. Marka mar gudahooday ka dhex tafanay oo waana la afgembi rabaa uu leeyahay Putin. Haddana maalmo markii hore wuxuu ka bilaabay diyaarado ayaa lagu soo weeraray aqalka Kremlink oo lagu dhuftay. Haa, maalmo dhanaa intaas ku mashquulsanay, waana mashquulinaa Putin mog adduunyada dhanoo ku ciyaaraa. Kremlinkaa lasoo weeraray, diyaaradaa lagu dhuftay, xaggaa lagu dhuftay. Haye, sidii markii dambe loo joogo filinkii dhan wuu soo bedelay. Haddana wuxuu yidhi waa la afgembi rabaa, ilaa Mooskaa la qabsan rabaa. Aawo ciidamadii nimankaa Ukrainiyiinta? Marka runay moodeenoo ilaa Mooskaa la qabsan rabaa. Markaas dheen ciidanka meesha jooga waa niyad jabeenay, aadays dheen. Markaasaa dhagaal laga garaacay. Marka hadda beebayaashan iyo waxa kan iyo marka la qabsanayo waa markii Sabtidii lasoo dhaafay wixii ka dambeeyay waaye ay isdheheen meesha taga, ninkii waa niyad jabsanya. Marka ninka Putina waa ku wareereen reer galbeed. Wuxuu la ciyaarayaa ciyaar aan caadi ahayn, mar walba sheeko cusub oo keenaa. Ilaa markii dambe barnaamijkan ka sameeyay aad ogeydeen oo warbixintii uu ku qoray qoraagii majalada New York Times uu yidhi waraa ninkaas waxaa ka suura gasha xataa inuu isagu isdhaawaco, inuu inta xabad isku dhufto uu yidhaahdo qolaa isoo weerarto i dhaawacda. Wax kasta waa ka suuragal yiri. Markaan wax aan qariibsanayno oo waxaan waa been maba la dhihi karaba Putin haday ka yimaadaan. Marka sheekada halkaas ay ku dhammaatay. Labadaa qodob baan barnaamijka idinkula wadaagayay wararkii ugu dambeeyay. Dagaalada weli way socdaan, laakiin tabardaraa jirta Ukraine. Awood ay kaga hortagto oo ay nimankan iskaga celiso ma jirtay leeyihin khubarada. Ilaa hadda wax awoodo ay soo bandhigta male, inkastoo reer galbeedku ay leeyihiin inay taageerada sii wadi doonaan ay Ukraine siinayaan. Haddaba barnaamijkeena aan kaga hadlaynay umuuraha dagaalka ka socda Ukraine intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaadan ka bixin, like saar oo share garay barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay, si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino aada u hesho, in kalena oo ka mid a barnaamijyadeena inay ka faa'iidaystaan iyaguna ay u helaan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.